Tababarkan maanta loo soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa waxa uu waayadii dambe tababar ugu soconayay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana garoonkii hore ee Madhamaato. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaana maanta tababarka usoo xiray ciidamada, isagoona ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane, oo madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in ciidamadan ay tababar adag soo qaateen, islamar ahaantaana ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada maqan, sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay ciidamada in ay u diyaargaroobaan howlgalladaasi.
Waxay u tahay 8 bilood oo buuxdo. Wuxuu tababar qaatay 232 casho, waa 8-daa bilood, 29 beri bishiiba yuu ka tababaranayay marka laga saaro maalinka Jimcaha.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada in ay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan ciidamada Jubbaland, laguna qaadi doono deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland.
Hadal dheer uma baahna, warbixin dheer ba loogu talagelin. Waxaan ugu talagalay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay. Hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan, aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaargarowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka la gala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidanna isbitaal shacab iyo meelna loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan iska sugaayey, waxaan sugaynaa waa goobo kale oo aynu isku aragnaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka barbarkay ka baxdaa baabakay la qaleen, hadhow hebel buuq biiq buu ahaa iyo kana ahayd iyo xilligeedaan isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waan ka bixin doonaa dugsiga iyo sida quruxda badan. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamadan oo aada u tiro badan, islamar ahaantaana aada loo qalabeeyey, ayaa ku biiraya ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa oo la filayo in ay ka howlgalaan deegaanada Jubbaland, iyadoona maamulka Jubbaland uu haatan qorsheynayo dagaalo ka dhana Al-Shabaab oo qorshuhu yahay in ay ku qaadaan degmooyinka Jamaame iyo Xagar, sida lagu helayo xogta aynu ka helayno mas-uuliyiinta maamulka.